Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aada idiin salaamaya. Habeen wanaagsan meel kasta aa joogtiin. Walaashin Faatima Salaad, kusoo dhawaada channelkeena. Insha Allah, hadday tahay markii kugu horeyso oo aad aragto channelkeena, make sure inaad gambaleelka taabsatid, subscribe saaratid, like-gana aad noo saartid. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Walaalaha qaaliga, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, marka horeeto kusoo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waxaa laga sameeyey geedka loo yaqaano dacarta iyo hurudda xididkiisa laga sameeyey, laga hagaajiyey. Waxayna daawo u tahay xagga haarada, pimpleska iyo anti agingki. Midda kaleu skinkaada siinaya glowing uu ku siinay, skinka uu ku dhalaalini, maasha Allah. Ma lahan wax kiimika ah runtii, maasha Allah. Kusoo dhawaada idin leeyahay ee walaalahay. Haddii aad rabtid, insha Allah, nambarka kaas meesha idinku qoran. Walaalaha qaaliga ah, horta waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan maanta xagga siyaasadda ma ka hadla badi. Siyaasadda badi waxaan ka hadlaa waxaa jirto dhanka Jubbaland aan ka hadlaa oo xag commentilan uga qoraa on live aan usoo galin runtii. Sometimes waana la socdaa xagga siyaasadda, si fiican ugu dhex jiraa, waa ay fahanteena umaleeyaa runtii. Ilaahay subxaanahu watacaala horta dhulkeena nabadda laha nooga dhigo. Intii qarax nooga dhimatay, intii horey, intii daraad naga dhimatay buu Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. The time uu qaraxa dhacay markii Facebookan tacsiye ka diray, runtii wixii waayo waa wax dee annaga idil nagu wada dhacay waayo, oo wax dad gooni ay ku dhaceen ma lahan. Wiilasha dhinteen waa wiilasheeni oo annaga idilay naga dhinteen. Dhulka iyo dadka tawaalaysanna waa dhulkeeni iyo dadkeeni. Waa ay fahanteena umaleeya oo dhibaatada 24 hours ay haysato. Marka maxaan rabaa maanta inaan ka hadlo runtii? Dad waxaa jiro dumar ah oo youtuberiina ah, Facebookana kasoo galaan live, runtii qabyaaladda aad iyo aad ugu alalaaso, aad iyo aad dhiigooda uu ku shaqeeya bahalka qabyaaladda la dhaha, iska dhiga inay wadani ay yihiin. Runtii aniga wadaniga waxaan u aqaanaa gabdhaha qabiilka ka maran, qabyaaladda ka maran tahay, oo 24-ka saac dadka Soomaaliyeed u doodaan. Kuwaasaan horta u aqaanaa wadaniyiin. Naag qabyaalad ka dhex guuxayso uma aqaano wadaniyad, qof wadaniyad ma u aqaano. Waa runta markaa idiin sheego. Soomaali, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Dhulkana weligeed yaalaheed waxay ahayd Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa ka noqoni jiray cid allaale ciddii markaas loo doorto, qabiil kasta leh, ha u badnaadaan Hawiye iyo Daarood. Labada qolo isku badbedesho waa Hawiye iyo Daarood. Runtii madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Hawiyuu ahaa. Kan hadda hayana waa madaxweyne Daarood. Yay u shaqaynayeen labadoodaba iyo kuwii ka horreeyeyba? Ummadda Soomaaliyeed. Kii khalad galay iyo kan kii saxsan baani hebelaa saxsan, hebelaa wax qabtay, midna ma dhahay. Mid kastaba wuxuu jagada ugu fadhiyay waxay ahayd jifa ma ahayn, mas-uuliyad uu u qaaday ummadda Soomaaliyeed, uu ku hor dhaartay inuu cadaalad sameyn, inuu dadkiisa hogaaminayo. Sax, asagaana Rabbi u qadaray inuu kursigaas ku fariisto. Waddankeenana wuxuu ku fiican yahay doorasha ka dhacdo. Doorashadana ninkii Ilaahay kusoo bixiyo si qurux badan oo qofka kale ugu wareejiya. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii markii ay dhacday si qurux badan ugu wareejiyey Farmaajo. Farmaajona se wuxuu diyaar u yahay inay sidii markii doorasho ay dhacdo, hadduu ku guuleystana markaas, haddii laga guuleystana inuu si qurux badan uu ku wareejiyo. Waa ay fahanteen aa umaleeyaa. Mid waa midaas. Laakiinse waxaa nasiib darra ah, Xasan Sheekh markii uu joogay qarax wuu dhici jiray. Sheekh Shariif markii uu joogay qarax wuu dhici jiray. Farmaajo qarax wuu dhacaa, sax? Ayaga maa wax qarxin jireen? Xasan Sheekh Maxamuud masagaa wax qarxin jireen? No. Sheekh Shariif masagaa wax qarxini jiray? No.
Farmaajo maasaa wax qarxiya? Waa maya. Waxaan la yaabanahay hadeertan markii qabiil ahaan la dhaho, markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu hayay madaxweynaha uu ahaa, markuu qaraxa dhaco, gabar Daaro intay soo fadhiista maysan dhihi jirin qaraxa Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dambeeyay, Xasanaa dadka xasuuqay, maysan dhihi jirin. Waa u tacsiyeyni jirnay dadkeena, dadkeena le ahaayeen, annaga le isdhalnay, annaga le isdhalnay, sax. Dhulka uu ka dhacay qaraxane waa meel la wada degan yahay oo ummadda idil wada degan yihiin. Qarax lagu dhintane oo hal qabiil kali ku dhinta ma jirto. Soomaali idilaa ku dhimad, Jilac iyo Jareer, Reexamaraa ku dhintaan, Daaroodaa ku dhinto, waxaa ku dhinta dad carada ka badan. Meeqee qarax annaga nooga dhammaadeen wiilal Muqdisho dhexdeeda ka dhacay. Marka cid loo saarina jiray ma jirto. Laakiinse waqtiga hadda la joogo waxaan la yaabanahay gabdho ku dhahayo waxaan u bahalkeenaynaa waddaniyiinaa nahay. The day uu qarax dhaco haba kasoo horjeedaan Farmaajo. Farmaajo madaxweynihiina waa, cid idinka xigta ma lahan, waa dhaliili kartiin, wax kastaad sameyni kartiin. The day uu qarax dhaco oo tacsiye ay taalo, ay mid kasta live soo galeen. Runtii waxaan damiirka isiinaynin in aan live soo galo qarax dhacay oon waqtigaas dad soo qaqabto oo qabiilo Islaam in la caayo, dadkii oo dhiigooda dhulka yaalaan, oo waqtigii dhiiggii walaalkay aan siyaasadeeyo. Damiir xumada ugu xun ugu xun waaye. Adiga qabiilaa usoo gashay inaad dadkiini aa kicisid, alla soo kacay, annagaa meeshana lagu xasuuqayaaye. Ya ma awoodi waysay? Ilaahaa gabar kaa dhigay, hooyaa Ilaahay kaa dhigay, hooyaa ilmaheeda calooshooda dhulka taalo. Intaad qabyaalad aad wax ku raadinaysid, kan aa u campaign garaynaysid, wiin oo campaign aad samaynaysiin, kan aa u campaign garaynaysid midka hadda jooga kama fiicno. Waana la isa soo barta, waana iswada ognahay waxay ay tareen, waxay ay galeen, waxay ay gooyeen waa ognahay. Kuwa joogaan waxay ay gooyeen iyo waxay ay galeen waa wada ognahay. Soomaalina ishooda oo makhraati ah, qabyaaladna way ku daaleen Soomaali, runta markaa idiin sheego. Laakiinse gabdhaha live-ka soo galaayo, afarta ku alalaanayso, ku alalaasayso oo qabyaalada dilootay, intaad ka baxdid, adiga Ilaahay ka cabsiga hilmaa, intaad ka baxdid, ma xasuusan weyda hooyada wiilkeeda dhiiggiisa dhulka yaallo? Hooyo intuu 20 jir ay dhashay ka tagay, shaqo u aaday mase caweysi u aaday, hooyo waan soo noqon ku dhahay, mase xaaskiisii meydkoodii loo soo la dhahay wiilkiini wuu dhintay, hataa ma xishmayni waysay? Farmaajo caytinaad waxba oga qaadeenin, Nabad iyo Nololaad caytin waxba oga qaadeenin, ammaan aad ammaantaad waxba ugu tareenin. Laakiinse ma xasuusan waysay gabarnimada, hooyanimada ma xasuusani waysay? Midda kaleeto, haddiiba ay daacad kaa tahay ood qabiil wax ku kicinaysid, maalin kaleeto masoo maxaa usoo fariisan wayse? Maalinta ay wiilasha dhiigooda dhulka yaal waaya usoo galaysaa? Waa midda ilaa hadda isweydinaya aan la yaabanayo. Midda kaleeto, dumarka aad soo qabanaysid, mid dhaheysay dib damba Daarood ogama noqon karo dowlad, madaxweyne ogama noqon karo. Videoga intaan ku hayaa, gabadha soo qabatayna waa gabadha la dhaha Diana Xuseen, walaashay. Ay leedahay Daarood kama noqoni karo madaxweynenimo dambo. Mase yaa aamini Daarood? Ma Farmaajo ugu horeysa kaalaya inuu madaxweyne waddanka ka noqdo? Ma Farmaajo ugu horeyso? Daarood weligiisuu soo noqoni jiray madaxweyne, Hawiyana sidoo kale waa isbedeli jireen. Midda kaleeto, inuu madaxweyne meesha Daarood ka noqdo aada leedihiin, Farmaajo ma madaxweyne wuxuu u yahay Muqdisho kale mase ummad Soomaaliyeed u yahay oo Hawiye, Daarood, Jilac iyo Jareer leh? Ani waxaan la yaaban ilaa hadeertan qabyaalada foosxun. Ani qabyaalada ma aqaan runtii, mana jecli, laakiinse waxyaalo waxaa jira markaa aragtid aada la yaabi heerka uu dadka gaarsiisan yahay, xumaanta dadka ku jirta jinsiyadooda. Yeah, what is going on? Maxaa naceebka intaas la eg? Seed ugu qaadi kartiin qabiil iniga walaalihiina oo dhulka isla degtiin Ood is dhasheen oo Ilaahay meesha idinku wada beeray. Muqdisho Daarood cid ka xigta ma lahan. Waa runta markaa idiin sheego. Way degnaayeen weligood, hanti ay ku leeyihiin, Ilaaha ku beeray siduu inigu Ilaahay idinku beeray. Ya cid idin dhihi karta maa jirtaa Hawiye ma degno Jubbaland? Cid idin dhihi karta maa jirto? Cid idin dhihi karta maa jirtaa Bari ma degno Hawiye? Waa maya. Dadka meel kasta waa laisdhex degan yahay, sax? Hawiye iyo Daarood waa isdhaleen, waana isla degan yihiin, Ilaahana wax iskugu daray. Iniga ma kala qaadi kartiin, dumar yahow? Ma kala qaadi kartiin oo dadkii ma kala qaybini kartiin? War gabdhaa tihiinna, xishooda. Raggii aad waxaa idin dhahay aad ka darteen qabyaaladii iska dhaafa. Yes, go u campaign garee qofkaad doontid, adoona qabiilo afkaada uusan gaaraynin, inigoona Daarood caynaynin. Annaga waan ka xishoonaa inaan Hawiye cayno. Runtii markaa idiin sheego, waan ka xishoonaa inaan qof Hawiye ah aan caayo, mas qabiilka Hawiye afkayga u cayto nooga soo baxo mana quro. Ilaahow yaana caynin, intii caysaana dad u necbanahay. Maxaa waaye? See wax idinka yihiin? Ya Daaro, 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 Daarood na annaga waa xishoonnaa oo Hawiye iyo Daarood ma kala qaadno, oo Isaaqi Daarood ma kala qaadno, oo walaalaha annaga walaalaha u wada naqaanaa. Soomaali Soomaaliyay noo yihiin. Dadka annaga inay wada socdaan, wax wada qabsadaan, ee wada qurux badnaadaan, dhulka annaga uu dego. Dowlad ma aan arkin weligaan lahayn intaan aan leeg weligay lehay madaxweyne Soomaali indhahaas ma saarin. Dal calan ka babanaya weligay lehay indhaha ma saarin oo Soomaaliya. Ya Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ituso one day madaxweyne Soomaali waddankaanagii, sax? Marka gabar ani ila mid ah, hooyo ah, inay meel soo fadhiisata ee wiilashii ilmaheeda iskuul u aadayaan, nabad qabaan, caafimaad u qabaan, oo maanta qarax ka fikiraynin, inay kuwii isla dhashay oo isla deganaa oo Ilaahay wax iskugu daray madaxdii la aflagaadeeya, Mingista loogu yeero madaxweyne qaran. Weligay Allehe Xasan Sheekh Maxamuud af lagu caayo, Sheekh Shariif af lagu caayo iguma yaalo. Weligay Allehe comment xun hataa ma u qorin. Waan ka xishoodaa gabdhaha friendska. Ilaahaan ku xishmeeyaa, ehelnimadaan ku xishmeeyaa, Soomaalinimadaan ku xishmeeyaa, madaxtinimadaan ku xishmeeyaa. Maxaa xishoodka idinka qaaday, gabdha kaalaye? Soo dhali caay ma ogiya, dhaliil ma taqaanin miya? Qofka inigoona caynaynin ma dhaliili kartiin miya? Yaa madaxweynihiina waa dhaliili kartiin, laakiinse isircaanta joojiya. Daarood idinma caayo, idinma caayin intaa idiin soo galna baraha bulshada. Daarood iyo Hawiyaana kala jecleen. Qofkii madaxweyne ii noqdo, ya qofkii markaas ii hayana waan ku xishmeyn, waana ku support gareyn, waana ku taageeri. Ya Xasan Sheekh Maxamuud markuu haye saan la sabraantiisa u share garayni jira. Ya weligay Allahay magac loogu yeerayo uguma yeerin. Farmaajo same, sidii aan u support garaynayo. Qof allaale qofkii waddanka wax u taraya aan arko, ka shaqaynaya midnimada Soomaaliyeed, aan arkayo inuu naga difaacayo waddamada iyo cadowga shisheeye, ciidanka noo dhisaayo, dhulka noo horumarinayo, qofkaas isaga ah ogama hor imaani karo qabiil, qabyaalad ogama hor imaani karo. Qabiilka wax jira waayo. War hala xishoodo, hala isxishmeeyo, hala kala sariigto. Soomaali waa mid, dad isla dhashaan nahay, meel uma kala soconno. Ilaahay wax iskugu keen daray, abtiya, adeer iyo woobaan isku nahay. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Dumarow, xishooda, xishooda. Caayda waa laga qurux badan yahay, jinsi ceeda iska dhaafa. Hadday gabar Daarood idin caayso, caaya iyada shaqsi ahaan u caaya, laakiinse jinsiyadda aad caynaysiin, inkastoon annaga caytinta badi aana ka xanaaqin oo ay tahayba bahalkii dee nin kasta waxa uu yahay ay qabsataa. Dadna uma soo kiraysanayna, dadna shidaal ooguma soo shubanayna inuu qabiilo noo aflagaadeeyo. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Marka ha la xishoodo, ha la kala sariigto, ha la isxishmeeyo, ha la kala sariigto inta la kala sariigan karo, ha la ilaaliyo Soomaalinimada, ha la ilaaliyo wada dhalashada. Wada dhalashada markaa idin leeyahay ma idin lihi wax kaleed. Soomaalinimadaa wada dhalashada ah, islaamnimadaa wada dhalashada ah, sax? Iniga haddaad u taqaaniin keliya inuu qofka Hawiyaha kula dhashay mase qofka Daaroodka keli kula dhashay, war waxaas ilo waxaa ka weyn Soomaalinimada iyo Muslimnimada.
Naagaha leh Daarood Muqdisho waa oga dhammaatay iyo heblow, war noogama dhammaanayso weligeena lahayn, waan joogaynaa, waana kasoo galaynaa. Ya Daaroodna Muqdisho cid ka xigta ma lahan, waa magaalo madaxda waddankas dalka Soomaaliyeed, waana la wada degan yahay, waana la wada degnaa, waana la wada degnaani doonaa. Meel looga socdo ma jirto, Daarood meel oogama socdo. Ya Ilaahana ku beeray, waa ifaanteena umaleya. Laakiinse gabdhaa tiina hala xishoodo, hala xishoodo oo waxa la isku falo. Hawiyana qabri kulama galaayo, Daaroodna qabri kulama galaayo. Laakiinse isircaanta aad wadiin, aflagaadada aad wadiin, aabyaalka la caynaayo, qurunka iyo qashinka, annaga afkeena ma baranin aflagaada, wax sanaa nalagu soo koriyo, nalaguna soo barbaariy. Runtii aan kala xishoono oo hala ilaaliyo wada dhalashada Soomaalinimada, hala ilaaliyo markasta. Intaasaa idin leeyahay. Runtii wax aad iyo aad ooga xumaadaan arkay, wax aad iyo aad dadka u kala fogeeyaan arkay, wax aad iyo aad dad xumaanta ka shaqeynayaan arkay.
Wiilasha ku le'day magaalada Muqdisho ee maqaayadda sida kaska ah ee ulakaca ah Farmaajo uu maaragta ugu weeraray ee halka beera, horta waa ka tacsiyeynayaa.
Beenteeda iyo huuradeeda maqal. Farmaajo intuu ku weeraray waa been iyo hus ay la soo fadhiisatay oo cad ay la soo fadhiisatay. Farmaajo dadkan iyo dalkan uu u dhaartay inuu samata bixiya, wuuna samata bixinaya. Yes, cid uu qarxiya Ilaahay abuurta ma lahan. Maalinta qayaamana waa lagu weydinay. Ya maalinta qayaamana waa lagu weydinay. Adiga qabyaalad u hadal mase waxaa doontid u hadal, maalinta qayaamo waa lagu weydinay. Intuu Farmaajo ku dilay dadka ma arkaysay suu u dilay? Adiga waxaa lagaa rabaa maanta qabyaalad u hadashay.
Si fiican ma lai maqlaa horta?
Marka mid kaloo kasii daranaa jirto.
Marka waxaan usoo laabanaa, please, dadka caytamaayo oo wasakda afkooda kasoo baxaaya ee waashay, nin kursigiisiiba haysta ee dhammaystay eeba ku raaxaystay, ragga u qaylinaya, naagaha weliba ragga u badan yihiin, qabiil aan xishoonayn oo raggooda caytamayaan, dad iyadoo intay ay qarxiyeen ay dileen.
Beenteed iyo hoosteeda maqal. Qabiil Daarood, Daarood runtii aniga dhabarka ma wada dhiganayo, laakiinse kulliga annaga waxaa noo wada xirnaa ankataa, noo wada xirnaa fasaleetiyaa noo wada xiran reedhe. Maalintuu Muqdisho qarax ka dhaco, ya ma soo galna live, mana caytagno. Dadka maalinta live ka soo gala waa la aqaanaa, oo dadka ayagoo dhiigoodii qooyan yahay, Daaroodaa wax qarxiya iyo Daaroodaa kan sameeya dhaho. I don't wanna dhowcilahan inaan dhagaysto, to be honest, the realistic. I don't want inay caloosheeda bedelaan iyo Soomaalinimada igu jirto inay wax u dhimaan ma rabo. Laakiinse beenta aad Islaamka ku akhrinaysiin joojiya, ceebaha aad raadinaysiin Islaamka joojiya. Madaxweynaha waa madaxweynihiina, si kale u dhaliila, laakiinse beesha Daarooda wax qarxisay, Madaxweyne Farmaajoha wax qarxiyey, ee Hawiyaa la xasuuqaya, waxaas idil waa disgusting aad ka hadlaysiin. Walaalaha anagaana xasuuq u ogoleen, inaysan xagti soo gaartaana u ogoleen, inay maanta wax yaroo dhibaato ay waddankeena ka dhacaan u ogoleen. Ree Muqdishoaan jecelnahay, walaalaheen waaye, dadkeena waaye, Ilaahay naga beeray, Ilaahay wax iskugu keen daray. Yes, marka guryo noocee aad kusoo kortay? Ma guryo la isku caayo mase qabiilada lagu caayaani lagu soo koriyey? Come on, maxaan ceebka inta la eg idinku jiro? Marka xishooda gabdho, xishooda oo xishooda oo wax isku fala. Adduunka waxaa ugu necbanahay dadka isircaayo. Yes, mana jecli runta markaa idiin sheego. Marka naagayahow, xishooda oo issariigta oo Ilaahay subxaana wa tacaala u towbadkeena. Daaroodayna waxa ka qaadaynin, Hawyina waxa ku kordhinaynin, Isaaqiina waxa ka qaadaynin, Hawyina waxa ku kordhinaynin. Cid aad wax ku taraysin iyo cid aad wax ka goynaysin ma jirta. Naa kastoo taadaa ku saabsatay, adiga iska shaqay marka u horeeto, adiga horumar nafsadaada gaarsii, adiga aakhiradaada xasuuso, adiga owlaadaada iyo ninkaada gacanta ku qabsa marka u horeeto. Yes, intaasaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.